Waxba xaggana ku jir, waa ku arkaa.
Daawadayaal, muuqaalkan waan kuu sii dayn doonaa, waa daawan doontaa. Reerka sidan loo gelayo ee intii loo dhacay la baabi'inayo arkaysaan waa fanaanadii weyneed ee fanaanad qaran Idil Bashiir Yuusuf Idil Ayruush. Waa fanaanadii weyneed ee garanayseen. Waxa aa arkaysa meeshan dadka lala diriraya Al-Shabaab ma aha, Canfar ma aha, Itoobiya lalama diriraya. Reer baa intii lagu soo duulay baa waa birmageyde ah oo hub hubaysneen oo waxba haysanin oo masaakiina gurigoodii joogo ayaa sidan loo gelaya. Waxaa sidan u baabi'inayo waa nin la yidhaha Daarusalaam, hoggaanka nabadgelyada ee gobolka Jarar. Marka muuqaalkan markaad daawato waad yaabaysaa. Bal waa kan muuqaalka qaybihiisa kale aan daawanno, kadibna waxaan ku xijin doonaa in yar idan aan ka wada daawan doonaa isla muuqaalka laftiisa ah. Hadalka maanta Idil ay ka tiri falanqeyn baan gelayna marka iyada ah iyo waxyaabaa aan ka soo xiganay Idil oo dhowaan aan wacnay oo reerkoodii sida loo geliyay aad moodo in meeshan Al-Shabaab ma taqaannaa ay soo weerartay.
Waxba xaggana ku jir, waa ku arkaa. Kala jeesa, kala jeesa, kala jeesa. Haya, jooga idinku xagga.
La weerarayey ee wiilka lagu dhaawacay ee dadka lagu jajabiyey ee la weeraray ee saddexda ciidan ee kala duwan lagu weeraray guriga aabbahay baa le. Waxa weeyaan ciyaalka naga yar ee masaakiinta ee berimageydada ah in lagu weeraro, maxay toolay, ciidamo intii loo geeyo la weeraro oo maaragta xabad loo adeegsado meeshii sharci lagu kala bixi lahaa. Ruuxna sharciga kama weyna. Intii sharciga lagu kala bixi lahaa maxkamadaha jira, xafiisyaa jira, haddii meel laysku haysto lagu kala baxo. Intaaba intii la soo dhaafay in ciyaalka naga yar la weeraro oo maaragtay bambe loo adeegsado, bal meeshay ka jirto iisoo kala cadeeyo.
Haddaa intaasaan kaga soo tagno, kolley waad aragteen gabadha hadalkeedii iyo muuqaalkii ka horreeyey ee reerka sida loo geliyey.
Waxaan baaq u dirayaa anigu, baaq waxaan u dirayaa horta waxaanu ka dhalanay beel baan ka dhalanay, ninna keligii ma dhalan.
Ee hoggaanka nabadgelyada ee gobolka Jarar weeye ninka ma taqaannaa ciidanka hogaaminayey.
Waxaan ka dhalanay Shariif. Inay maaragtay qabiilkaanu ka dhalanay ay maanta ni garab istaagaan oo ay arrintaa eegaan. Annagu arrintaa annaga nagu kooban tahay qoyskanaga mooyaane, wallaahi bilaahi tallahi inayna xataa qoys kale oo adeerkay xataa inayna saamaynin.
Reerkaasi reer Bashiir Yuusuf gurigaas waxay ku noolaayeen 30 iyo dhowr sano ku dhawaad. Cid ku qabsata lama arag, dowlado kala duwan baa soo maray, cid ma taqaannaa wax tiri lama arag.
Waxaan baaq.
Maadaama gurigan uu ku yaalo bartanka magaalada, hotel Faafan agtiisa uu ku yaalo, wuxuu ninkan istusiyey meeshan iyada ah meel business iyo ganacsi badan uu ka samayn karo, wax badan uu ka qabsan karo ayuu arkay. Haddaba guddoomiyaha gobolka Jarar Biric oo aan saaxiibo nahay aan garanayno waa inuu arrintan soo farageliyo. Arrintan inuu soo farageliyo weeye. Madaxweynaha waa inuu soo farageliyo. Idil Ayruush waxaa loo baahnaa maanta oo kale iyo wixii ka horreeyeyba in dowlad deegaanka ay gabadhaasi taallo u dhisaan oo guryo iyada ay leedahay u sameeyaan oo sida madaxtooyada oo kale ah. Difaaci ay u gashay dowlad deegaanka nin kasta waa ogyahay. Shabaab markay soo weerareen muxuu ahaa meesha ahaa gobolka Afdheer, gabadhaasi ciidanka goobada ay gaabinaysay waad ogeedeen iyo sanad guurida ka soo wareegtayba. Canfar dhulkii ballaaraa ay qabsadeen galbeedka gobolka City, gabadhii ciidanka ku gaabinaysay ahayd ma taqaannaa ciidankaygow ku gaabinaysay bay ahayd. Maanta marka waad cibaadaysateyntii waxaa weeye gurigeedii lagu cibaadaystay. Waxaa abaal looga dhigay gabadhaasi intuu la abaalgudi lahaa oo wax ka weyn ay heli lahayd oo qasriya waaweyn loo dhisi lahaa, in baradii ay ku soo kortay in la burburiyo, in hooyadeeda waayeel ah In mataqaanaa maanta ay kooma ay ku jirto, way xanuunsan tahay. Aabbaheeda u soo shaqaynaya dowladdaanka muddo dheer in maanta silaca loo galo oo uu maanta uu arkayo ehelkiisoo la dhibaateynaya. Wiil yar oo dhowaan qaan gaaray oo aan maskax badan aan lahayn, doonayo inuu xaaraan tabcado ayaa sidaa u gelaya. Cid ka qabanaysana mataqaanaa maaha, waa lagu daawanayaa. Marka taas marka waxay daliil u tahay in xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar ama Mustafa Cagjar inay mataqaanaa ay joogto xilliga ugu dambeysay. Waayo xukun kasta haddii uu ku kaco dulmi iyo hagardaamo, waa markii ugu dambeysay oo uu baaba'ay xukunka asaga ah. Bal dib u eega xukuumadihii soo maray dunida, xukunadii kala duwanaa soo maray, boqortooyinkii soo maray, dib u fiiriya. Boqortooyo walbaba maalinkay dulmi ay bilowdo oo dadka birmigeedyada ay ku soo noqoto oo dadkeedii shacabkii xukumaysay ay baabi'iso oo haldoorkoodii sidii idiloo kale haldoor bay u tahay dowlad deegaanka waa hormuud ay ku soo laabtaan, waa marka ay zuuliyaan iyaga. Hadda marka saadaal iyo fafaalo waxaa soo baxayo in xukuumadda Cagjar ay zuuli doonto oo ay baaba'ayso. Markaan aragno dulmiga kala duwan ee meelo badan ka dhacaya oo dad isaa ka amar qaata ay sameynayaan oo dad musuq maasuq iyo dhac sameynaya lagu fiirsanaya